Sababta dadkeena ma rabno oo keliya inaan u shaqeyna, sidoo kale waxaan inaan wax barno si iyagu naftooda u anfacaan. Sababta qofka maalin walba inuu xafiiska taagna waxaa ka fiican inuu wax barto baa aada uga fiican. Marka
Waxaynu maanta soo gaarnay magaalada Worms iyo xarunta dhexe ee hay-adda SECO, oo ah hay-ad si weyn ugu adeegta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Jarmalka. Guddoomiyaha hay-adda, Maxamed Farahele, ayaa ina siiyey warbixin kooban oo ku saabsan howlaha ay hay-addu qabato iyo sida uu u shaqeeyo xafiiskani. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxadaan soo koobi karin bay noo tahay, Saciimow.
Maasha Allah, aada ugu faraxsanaa anigana maanta magaalada Worms inaan soo gaaro, guddoomiye. Soo dhaweyntaada iyo waktigaada dabcan iyo fursaddaad aadna siisay ka warbaahin ahaan waa kaaga mahadnaqaynaa.
Gacmo furan.
Maasha Allah, waxaa jeclaan lahayn dabcan xafiiska iyo sida u shaqeeyo oo inaan maaragtay si guud iyo muuqaal iyo warbixinba intaba inaan ka sameyn haddii ay suuragal
Farxad bay noo tahay. Kusoo dhawaada xarunta hay'adda SECO. Halkan oo meesha laga soo galo subaxdii markaasaa usoo gashid, qaybtan waa qaybta qaabilaada. Sida aragtida qaybtaas waxaa weeye qaybta marka qofka diiwaangelinta iyo qofka ballanla iyo lagu hubiyo.
Si fiican.
Kadibna marka qaybtaa kasoo gudubtid oo aad ballankaaga leedahay, waxaan soo gelaynaa xafiiska weyn oo ah xafiis ilaa iyo saddex qaybood oo kala duwan ama saddex xafiis oo kala duwan isugu jira. Qaybtana waa qaybta anugu maalinlaha ama sida dailyga ah aan ugu shaqeeyo. Halkan maalinta waxaan ku qaabilaa 20 ilaa iyo ado 30 qof qiyaastii oo barnaamijyo kala duwan leh, dad oo familkooda keenaya, dad qoy macnihii dhalashada Jarmalka raba inay xiriistaan, dad dhibaatooyinka maalinlaha runta ay haystaan, dad arrimaha shuruucda lagu haysto, dad citizenshipka raba, dad macnihi waxyaalo fara badan, dad xisaabaa lagu leeyahay, dad Jobcenterka iyo meelahaas oo dhan. Marka qofkii ballan leh baa halkan yimaada, qofkii aan ballan lahayna banaanka waxaa looga qabtaa ballan ku baahan.
Ballan kaleeta laga qabanaya xafiiska markuu soo gaaro.
Saciimo, waxaan ku geynayaa sidoo kale qaybaha kala duwan oo xafiisku ka kooban yahay ama xafiisyada kala duwan oo xafiisku ka kooban yahay. Kow, qaybtan marka baan kugu xijinaya. Qaybta ugu hoodsan hadda waa qaybta guryaha. München baa ka timi oo ogta gurya raadinta iyo sida tahay. Qaybta dadka lagu diiwaangeliyaa guryaha raadinaya. Sidoo kale waxaa laga shaqeeyaa arrimaha guryaha. Waxauna shaqeeyaa xafiiskan qaybta gelinka dambe ayuu shaqeeyaa, oo runtii halkan ayaa qofka ballan loogu qabtaa, ballankaas ku yimaa wuu isdiiwaan geliyaa, kadibna sidaas ayaa loo shaqeeyaa. Boorka arkay sidoo kale waa citizenki iyo dhalashadii waddanka Jarmalka, oo runtii magaaladan aan taariikh weyn ka dhignay iyadoo aan dhalasho laga qaadan, haddana mataqaanaa dhowr kun oo qof ay ka qaateen. Qaybtan waa qaybta administrationka. Waxaa fadhiya qaybta dadka maamulka ah, waxyaalaha xafiiska iyo waxyaalihii ballamada dowladda la qabanaya iyo waxaas oo dhan ayaa runtii lagu qabtaa. Intaa marka waa qayb ka mid ah xafiiska weyn la talinta. Hadda waxaan kusii gudbinayaa qaybihii kale. Qaybtan hadda aan geli doono waa qaybta aan ku qabanno seminaarada, workshoopyada, iyo sababta dadkeena ma rabno oo keliya inaan u shaqeyna, sidoo kale waxaan inaan wax barno si iyagu naftooda u anfacaan. Sababta qofka maalin walba inuu xafiiska taagna waxaa ka fiican inuu wax barto baa aada uga fiican. Marka tababarada iyo seminaarada aan ku qabanaa waalidiinta, sidoo kale luuqadda iyo ilmaha loo sameynayo nakhilfaha iyo meesha lagu bixiyo waa halkan. Marka waxaan dhihi karnaa halkaanu waa meesha sidoo kale dadku ku sheekaystaan oo xafiiska dadku ay ku sugaan marka ay ballamadooda sugayaan. Marka qaybtana waa qayb muhiim ah.
Marka tababaradii aad hore u bixiseen, gudoomiye, maxaa ka mid a marka oo laga xusi karo?
Tababarada aan bixinay waxaa kamid ah dimuqraadiyadda, waxaa kamid ah doorashooyinka, waxaa kamid ah sida ilmaha loo batrooyi karay ama ilmaha loo qofku ilmihiisa uu xanaanaysan karo, waxaa kamid ah nakhilfaha, waxaa kamid ah arrimaha shuufada iyo runtii qaybo kala duwan oo intaa kasii ballaaran ayaan bixinaa, ma garata.
Marka haddii dhalinyaradu ay rabaan inay ay sameeyaan xirfad ama xirfadaha aad qabanaysaan, sidee usoo helayaan?
Waan iclaaminaa, kadibna way soo diiwaangeliyaan, kadibna saas uga soo qayb galaan. Runtii munaasabad walbana inta lambar loogu taga lambar ka badan ayaa kasoo qayb gala, sababta dadku kulligood hadda waxay rabaan inay aqoontooda kor u qaadaan, wax bartaan, oo qofku inuu maalin walba dowladda micnihii wax ka sugo waxaa ka fiican inuu isagu wax barto, kadibna ummadda inta kala caawiyo.
Saciimo, sida halkan ku arkaysid, sawiradan waa sawirada ilmuhu markay halkan yimaadaan ay ku madadaalaystaan oo ku feegaaraan. Waxaa siinaa ilmihii inaysan boring dareemin. Marka sawiro aada u qurux badan.
Inta waalidiinta ay leeyihiin
ama seminaar ku jiraan ama la caawinayo. Sidoo kale derbiga halka aragtidna waa adiga arka sawira iyo waxyaalaha ay ku sawireen, runtii aada u qurux badan. Qof walbana ilmaha maskaxdiisa waxaa laga yaabaa qof inuu dhaho maxaa laga sawiray, laakiin waxaa ogaataa ilmo yaroo baby kindergarten dhigtaa doonoo sawiraya. Marka qof walba waqti siinaya, waqti chancekiisa.
Maasha Allah.
Ugu dambeysana waa qaybta sida ku qoran Nur von Seko Team. Waxa waaye meeshii jikada hayda dadka loogu diyaariy kafeega markay halkan fadhiyaan, oo runtii dee waa ummadda waa loo shaqeynaya, waa arkaysaa. Marka iyagana waxaa loo diyaariyaa kafeegoodii iyo waxyaalihii u baahan yihiin oo kale. Marka aada u faraxsana. Sidoo kale seminaarada marka la qabanayana dee waa meeshii looga soo diyaarinayay wixii seminaarka lagu qabanaya ama snackska seminaarka.
Warbaahinta Oktoobar ayaa uga mahadcelisay guddoomiyaha hay-adda SEKO iyo dhammaan howlwadeennada hay-adda dadaalka iyo shaqada wanaagsan ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoona door muuqda ka qaata adeegyada iyo horumarinta bulshadeenna. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii kooban qaybihiis gabagabadaan ku jirnaa. Waxaynu ku sugannahay hay-adda SEKO ee xarunteeda dhexe magaalada Worms ee dalkan Jarmalka. Gudoomiye Maxamed ayaana dabcan garabkayga taagan. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij gaaban oo degdeg ah, laakiin aanu jeclaysanay inaan xoogaha muhiimka ah halkan ku duugan si maaragtay bulshada ay u gaartay inaan wax kasoo duubno. Maxamed, waa kaaga mahad celinaya marka hore kulanka degdegta ah iyo fursadda waqtiga aadna siisa adoo shaqo ku jiro oo dad ay kula joogaan oo adeegyadii bixinaya. Waana ku faraxsanahay sida ummadda Soomaaliyeed aada ugu adeegayso. Runtii waan kaaga mahadnaqaya.
Annaga iyo adiga iyo warbaahintaadana aad baan usoo dhaweynaynaa, weliba si khaasatan saaxiibka Saciim oo muddo badan arrimaha bulshada ka wada shaqaynaynay, oo nin tafatire iyo warbaahine qaybta u jooga, haddana at the same time ummadda caawiya oo wixii barnaamijya iyo dooda keena runtii ka qayb qaata. Munshinna noga safarto, noo timaado halka, noo timaado barnaamijka shalna ka qayb gasho, farxad bay noo tahay.
Masha Allah.
Waqtigeeda inaan ku qaadato Worms, laakiin insha Allah mar kale.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku sugannahay xafiiska SEKO ee maaragtay ay ku leedahay magaalada Worms. Waxaynu fursad u yeelanaa maanta guddoomiyaha inaan barnaamij kooban ka duubno. Halkani waa halkuu ku shaqeeyo guddoomiye Maxamed, sidoo kale goobta ay dabcan dadka Soomaaliyeed ka helaan adeegyada kala duwan ee aasaasigu u ah noloshooda marka ay yihiin dad Soomaaliyeed oo dhowaan soo galay dalkan amaba kuwa in muddaha ku sugan oo xaaladaha qaar in laga caawiyo u baahan. Halkan waa Octoobar, aniguna waa saaxiibkiin Zaciimka. Waa mahadsantihiin.